Ina Cabdille Xasan baa waa shirqool loo dhigay baa nin ka badbaadiyey, nin baa u baaqay qolyo ogaadee inaad rabeen inay meel ku dilaan. Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasan almujaahid alkabiir, waad garanaysaan bay ila tahay, wadaadkii aniga awowgay ahaa ama abtigay ahaa. Hawsha ayadaa inaan ku faano weysaaka sayduuna ha ahaatee, shirqool baa loo dhigay qolyaha u maligay shirqool. Waxaad ku dadaashaan ood u dulqaadataan fuduulka, xadgudubka, meelka dhaca idinkaga imanaya bulshada, macallimiinta, waalidka, dariska. Markaad wax baranaysaan cadow badan baad leedihiin. Waxa dhaneedu wado qolyahaaba iskaga kacsanba iyagu aad gudu uun sii socda, muxuu ka keeni? Kabi baa ka dhammaaday, buug buu sii wataa, hadhowna wuxuu bilaabi doonaa masaajid ii dhisa iyo markas ii dhisa. Waa lagu dulmi, waxbaa lagaa sheegi, waa lagugu xadgudbi, shaydaan baa dadkan soo qudaynaya. Dulqaad iyo sabir baa laydinka rabaa. Wuxuu odhan jiray alimaam Abu Umaamata Albaahili, Suday ibnu Cajlaad garanaysaan, mu'minku intuu adduunyada joogo bayna kaafirin yuqaatiluh, almu'minu fi dunya bayna kaafirin yuqaatiluh wa munaafiqin yubqiduh wa mu'minun wa mu'minin yaxsuduhu wa shaytaanun qad wukila bih. Intaasaad u dhaxaysaaba adduunka intaad gaal kula dagaalamo ku dhiba, munaafiq kuu cadhoodoo ku naca, mu'min walaalkaa ku xaasidaya, iyo shaydaan lagugu soo diro ku daba taagan. Afartaasaa ku kala goosan. Maxaa lagaga badbaadayaa? Sabir iyo dulqaad baa laydinka rabaa. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye wadaadaha dalabatulcilmiga muslimiinta khaladaadkooda ha dabagelina. Ninkii gafa ha loo cudurdaaro, wanaaggiisa ha la eego. Maantuu sheekhu masale ku gafay, berri buu asiibi karaa. 5 buu ku gafay, 20 buu ku habsadoo asiibaya. Hawshaa marka quurhsi iyo kibir yaysa idinku keenin. Hebel muxuu naga noo sheegi? Soo asiga hadda kor sidaa yidhi ma aha oo 20kii sane ee wanaagga soo sheegaya maxaad u sheegi wey? Maxaa halka maalin lay weysadu iga jabta u sheegaysa? Waa dhaqanka bini aadamka, hawshaa iska ilaaliya. Shacbi wuxuu low asabtu 99 mas'ala wa akhtatu fiiha waaxida tarakuu 99 wa xamaluu waaxida. Haddaan 99 masalo fadwadoon asiibo, hal midna aan ku gafo, taa aan ku gafon bay sheegsheegayaa. Somayda arag wadaad hebel hadda kahor taasaa ku dhacday, 91-kii buu sidaa yidhi, 2020-kii buu sidaa lahaa. Weligii waxaan la sheegi wadaadka ceebtiisa, ruuxa khaladkiisa, intuu wanaag soo waday, ummadda Alla ku dharqabtay, dadku wax baray, maxaasintiisa lama sheegayo. Shaydaan baan hawshaa ka ilaalinaya. Tatabucu alakhtaa waalcatharaat wazallaat iska ilaaliya. Wanaagga ruuxa sheega, ummaddiina xurmeeya, culummada qadariya, idinkuna Rabbi inuu hawshaa idinku fidnayna Ilaahay ka baryo. Waxaan rabaa gaajada iyo dulqaadka iyo gegsiga inaad barataan. Gobonnimadiinaa ku jirta, gobonnimadiinaa ku jirta. Booshada iyo madhaasiga iyo shaaha isturungiga madow in la cuna barta oo lagu kaaftoomo, oon la raadina bariis iyo baasto iyo hilib iyo guryo dhaadheer. Haddii kale waa laydin gumaysan, caamaa idin gumaysan, siyaasiyiin baa idin gumaysan. Waxaa weeye ilaa carabdhaq wanaagsan baad barateen, hadhow ma xamili doontaan sukumayo inaad cuntaan boosho. Wuxuu odhan jiray ninka la odhan jiray Miscar ibnu Kidaam alfaqiih almuxadith, man sabara cala alkhalli waalbaqli lam yustacbad buu yidhi. Ninka u dulqaatee barta khalka dhanaan inuu canjarada iskaga darsado ama sukumada uu iska cuno, lama addoonsado ninka asaga. Biilkaan kaa goosan gooso, halkan aan ka soo guranaya geedo geley aan karsadana waayi maayo. Waa inaad barato man sabara cala alkhalli waalbaqli lam yustacbad. Noloshaa yarta ah ee naftaad ku ceshanayso, xorna aad ku tahay, nina uusan kugu addoonsanaynin, gobannimo weeye. Gudnimo goormay bilaabataa? Marka biilkaadu ruuxuu kuu qabto oo ku odhanaysaa ma dhihi mise waa dansanayaa. Waa dhoweydo wadaadaha reer Gaarisa qeybo ka mid a xoogu mushaar loo qoray, kadibna laydinka dansadaa. Wixii dhacay waad ogtihiin. Xasaana waxbaad sheegsheegtaan baad leedihiin, laakiin intaas iska ogaaday, miihaal baan ka wadaa. Maamul horaa xoogow idiin sameeyey, kuwa danbaan yimid, xoogow liifadda idinka gaabsadeen, dagaalkii dhacay iyo dhibka wadaadaha gaadhay waad ogtihiin. Ha ku tashanina wada bini aadam wixii siyaasi wixii ha ku tashanina. Booshadiinna iska majiirta, sukumo iyo bagal iyo caleenna soo gurta, biyaha webiga macaanna iska caba. Gobonnima markaasaad helaysaan. Warkayga inaad fahanteen bay la tahay. Cidna ma weerarhayo, maamul horna ma weerarhayo, mid dambena ma taageeraye. Dhibka wadaad gaadhaya maalinka noloshiisu ay ku xidhantay cid kale aan idiin sheegaya. Waxaan soo marray weeye, wax jira weeye. Is-ilaaliya, naftiinna ku tarbiyeeya.
Inaad u sabirtaan baahida, dhibaatada, ooda wax yaroo adduunyaa ku qanacdaan. Gobonnimo markaas idiin bilaabanaysa. Maxamed bin Waasac Alasdi, ninkii zaahidkaa, wuxuu yidhi: lam yabqa min alcayshi ilaa halaath. Oo fiirsada, nolol adduunya saddex baa ka hadhay buuhi sideeduba: asalaatu fii jamaacatin tursaqu fadlaha wa tukfaa sahwaha wa kafaafu min cayshin laysa liaxadin min annaasi calayka fiihi mina walaa lilahi calayka fiihi tabica wa akhun yuxsinu alcishrata in zuqta qawamak. Muhiim jiddan weeye. Adduunya wanaaggeeda iyo sharafteeda saddex baa ka hadhay: salaadood jamaaca ku tukato ood fadliga jamaacada hesho, sahwigii imaamku uu kaa qaado. Qodobka labaad, kafaafa min caysh, wax yaroo kugu filan nolol ah oon bini aadam kugu gallad sheeganayn, oon bini aadam kugu manna sheeganayn, Ilaahayna uusan kugu haysaninoo aan xalaal aan xaaraan ahayn, oon shubha aysan ku jirin, in yaroo irsaaqadoo xalaal ah oo Ilaahay uusan kugu haysanin, bini aadan uusan mannad iyo galla kugu sheeganayn iyo abaal, wax ka fiican isaguna ma jiro. Qodobka saddexaad, walaal wanaagsan oo xaqaada dhowra ood kaalmaysato oo garab kuwa oo kula taliya oo dhibkaadaad u sheegato. Saddexdaas adduunya ka hadhay. Haddii aad hallowdo ama aad xugu khaldantana, kuto hebelow, maalin dhoweyd waxaasaan kugu arkay, ka fiirso, kuguma wanaagsano, nin culumaad tahay, arday baa tahay, sharaftaada ilaali, Allana ka xisho, ummaddana ha aafaynin. Walaalow, waa runta. Walaal daacad kuu ah, salaad jamaaco iyo biil yar oon bini aadan gacan uusan kugu sheeganaynin, Ilaahayna agtiisa aadan waxba kaga noqonin oon lagugu dhibaynin oon xaaraan ahayn intaad hesho, maxaa idinka maqan? Badankiin waad helaysaan wax yarood iskaga noolaataan, laakiin adduunyo badan baad raadinaysaa, daare iyo guryo iyo baabuur iyo hawla lagu aafaysan yahay baad raadinaysaan, waana ta lagu baaboo, ceeb oo dhan ay ka timaado, gunnimo ay ka timaado iyo dulli. Waxaan ku gabagabaynayaa: ninkii idin ixsaanfale idin wanaajiya u abaalguda. Axaadiid baa ku timid: man axsana ilaykum fakaafi'uuh. Waad garanaysaa. Salafkuna waxay odhan jireen: tarku lmukaafa'ati lu'mun. Abaal ninku taray, nin wax ku taray, erey wanaagsan kuu sheegay, ku gacan qabtay, wax ku soo baray, jahliga kaa saaray, wakhti kugu bixiyey, ood u abaalgudi weydo, waa gunnimo. Lu'mun, tarku lmukaafa'ati lu'mun, gunnimo weeye. Ciddii wax idin taarata wax tara, garab istaaga. Abaalka ruuxa lagama dhaco, waa loo xajiyaa, weligii baa la xusuustaa. Ina Cabdilla Xasan baa waa shirqool loo dhigay baa nin ka badbaadiyey. Nin baa u baaqay, qolyo ogaadee inaad rabeen inay meel ku dilaan Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasan almujaahid alkabiir, waad garanaysaan bay ila tahay. Wadaadkii aniga awowgay ahaa ama abtigay ahaa, hawsha ayadaa inaan ku faano weysaaka sayduuna ha ahaatee, shirqool baa loo dhigay, qolyaha u malegay shirqool. Shirqoolkii ragga dhigay nin ka mida ayaa wuxuu u arkay hawshaa inaysan wanaagsanayn, nin odaya, waayeelo, culummo ah, ummadda inuu wax tara doonayo, mujaahid kabiir ah, in bilaash dan baarida lagu gowraco saaka, wuu ka xumaaday. Gabay buu tiriyey oo ugu degayey sayidka. Sayidka hawshii buu fahmay oo markaasuu shirqoolkii ka baxsaday. Waa dambe oo dhowr iyo toban sano kadiba ayaa ninkii asaga ahaa wiilu dhalay baa sayidka soo salaamay. 10 faras buu siiyey wiilkii, 300 halaadna wuu u dhiibay, gabadhna wuu u guuriyey. Markaasuu yidhi: abaalka aabbaha ii geli weli maanan gudin. Gabay buu tiri, waxaa ka mid ahaa: marun baan abaal gudi intaan iilka lay dhigin. Isagoo 300 halaad bixiyey, 10 faras ah, faras 10 ah, gabadh bixiyey guduudan, iyo wuxuu leeyahay weli maanan abaal gudin, marun baan abaal gudi intaan iilka lay dhigin. Ninkii wanaag idin tara u abaalguda, jasaaro abaal dhaca ha noqonina. Culimmadiinna, waalidkiinna, walaalihiin, ahlka muslimiinta wax idin tara waa inaad u abaalguddaan. Abaalgudka maxaa ugu wanaagsan? Culummadaad u abaalgudaysaan waxay idin bareen ood ku dhaqantaan, oy hadhow arkaan idinkoo diinka ku dhaqmay ay ku farxaan. Waxaa la yidhi wadaad wuxuu u jecel yahay: sheekhow, tuftaadii waa la aqbalay, anoo xanuunsan baad quran isaartay, caafimaad baa Alla iga siiyey. Wadaadka maalinka aad buu marqaamahaya. Haweenna waxay u jecel yihiin baa la yidhi wiilku aabbihii u ekaa, wiilka aad dhashay aabbihii oo meesha taag, waa koobi originaala bay u jecel yihiin. Wadaadna muxuu u jecel yahay? Tuftaadii tufku khayraa tahay, waa la mahadiyey, aad baa loogu caafimaaday, xabadku taabanaya, wuxuu ismoodhayaa Inuu Alla agtiisa wax goonaa ku leeyahay. Hawshaa marka waxaa weeye, culummadu waxay u jecel yihiin iyo ragga waxdan baray inay arkaan cilmigiinna, waxbarashadiinnii oo midho dhigtay, idinkoo ummadda hogaaminaya, idinkoo Alla ka cabsanaya. Waxaa la yidhi caalimka iyo waalidku midna laba kama xanaaqaan. Ninka caalimkaa ardayga aad waxbartaa kaa aqoon badan oo ummadda Ilaahay ku anfacay uu ku farxaya baa layidhi. Waalidkuna wiilkaadaa kaa fiican kama xanaaqo, ummadda intooda way ka xanaaqayaan. Walaalkaa hadda lagu yidhahdo walaalkaabaa kaa fiican, maalinka waxba muxuu ka fiican yahay? Asagaad u hilinaysaa, weligii baana ka fiican, waaba fulayay. Ma ogolid xataa walaalkaa wax ku dheer ma ogolid. Laakiin waalidku ilmahadaa kaa fiican, gabadhaadaa kaa wanaagsan, wuu ku farxaya. Waxaan u tabcahayeyba soo sidaa muu leeyahay. Ninka caalimka iyo macallinkuna ardaygaadibaa aflaxay, aad baa ugu farxaya, wuu kaa fiican yahay, ummad baa Ilaahay ku anfacay. Marka abaalka wadaadahaad u gudaysaan waxaa kow ka ah inaad ammaanadaa gudataan, xilkana u istaagtaan, Allana ka cabsataan.